Iyadoo la filayo hogaamiyaasha wadamada Afrika iyo Carabta in ay ka qayb galaan kulan ka dhacaya wadanka Kuwait caasimadiisa, ayaa wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya oo matalaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa ay maanta gaareen magaalada Nairobi, iyagoo markaasi uga sii gudbi doona dhinaca iyo wadanka Kuwait. Jaamac Dabaraani ayaa warkan magaalada Nairobi kasoo diray.
Wafdigan ka socda baarlamaanka Soomaaliya ee ku nastay garoonka diyaaradaha ee Nairobi waxay isugu jiraan laba wafdi oo u kala socda wadamada Kuweyt iyo Itoobiya. Wafdida baarlamanka ee ku wajahan dalka Kuweyt waxaa hogaaminaya gudoomiyaha baarlamanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana ka mid ah xildhibaano ka tirsan baarlamanka oo uu ka mid yahay gudoomiyaha guddida xiriirka caalamiga ah ee baarlamanka, Cabdiqaadir Cosoble Cali, iyo xildhibaano kale. Wafdiga kale ee isla baarlamanka ka socda ee ku wajahan wadanka Itoobiya waxaa hogaaminaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Soomaaliya, Jaylaani Nuur Ikar. Wafdiga baarlamanka Soomaaliya ka socda waxaa garoonka diyaaradaha kusoo dhoweeyey safiirka Soomaaliya ee Kenya, Ambasador Cali Americo, iyo xildhibaan Aadan Barre Ducaale oo ka tirsan baarlamanka dalkan Kenya. Gudoomiyaha baarlamanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ayaa wariyaasha la hadlay oo marka hore sharaxay socdaalkiisa isaga iyo wafda uu hogaaminayo ee kusii jeeda dalka Kuweyt.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Walaal, waxaa safar ugu socdaa dalka Kuweyt oo ay ka jirto shir oo haddii la kureeyay dalalka Carabta iyo dalalka Afrikaanka iskaashi dhaqaale iyo dib u dhiska iyo maalgashiga ku saabsan. Waa meel shir weyn oo ay isugu imaanayaan 64 dowladood oo Afrikaan iyo Carab isugu jira, oo lagaga hadlayo sidii dhaqaalaha laysaga kaashan lahaa iyo dib u dhiska iyo maalgashiga shisheeye dalalka oo Carabta iyo Afrikaanka ay isu dhaafsan lahaayeen, taasoo ay ahayd ay isugu imanayaan madaxweyneyaal, boqorro iyo amiiro iyo prime minister isugu imanayaan. Waxaa la filayay inuu markaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud uu aado ayay ahayd. Wuxuu iga codsaday, maadaama howlo adag oo marka u baahan fiirooyinkiisa iyo kuurgalkiisa, ayuu iga codsaday in anigu aan halkaa shacbiga Soomaaliyeed iyo Jamhuuriyadda Federaalkaba aan halkaa ku matalo. Muddo gaaban ayaan ku maqnaanaya, si deg degna waa usoo noqonaya haddii aan la yidhaahdo. Waa shir muhiim ah, lagama baaqan karo. Yani dib u dhiska dhaqaalaha, kasoo kabsiga xaaladaha hadda aan ku jirno oo xag dhaqaale, bulsho iyo mashaariic si fiican looga faa'iideysan karo ku jiraan, iyo dib u dhiska dalka guud ahaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha baarlamanka Soomaaliya waxa uu faahfaahin ka bixiyey socdaalka gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka, Jaylaani Nuur Ikar, uu ku tegayo wadanka Itoobiya.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaadna wuxuu kusii socdaa magaalada Addis Ababa. Saad ka warqabtaan, dhowaan waxaan baarlamaanka federaalka wuxuu xubin ka noqday ururka baarlamaanada Yurub iyo ACP EU loo yaqaano, markaanu saxeexnay Cotonou Agreement. In muddo ah dhowr iyo 20 sano ka badan baa laga maqnaa baarlamaanka isaga ah. Marka haddaba maadaama aan dhowaan baarlamaanka iyagu halkaa xubin ku noqday, shirkii ugu horreeyey oo ayaa lagu qabanayaa Addis Ababa. Marka isna waa mid muhiim ah. Waxaa kaloo garab soconaya shirkaa isaga ah baarlamaanada dowladaha IGAD. Marka maadaama aniga aanan tegi karin, waxaa meesha aadayo ku-xigeenkayga koowaad, mudane Jeylaani Ikar Nuur, ayaa meesha sii aadaya haddii aan la yidhaahdo. Labadaa socdaal ayaan ku kala soconaa, wafdigan intaas u kala qaybsan yahay, laakiin sida ugu dhaqsaha badanna dalkaan ku noqon doonaa haddii aan la yidhaahdo.
Shirka ka dhacaya dalka Kuweyt ayaa waxaa ka qaybgelaya madaxda wadamada Carabta, waxaana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu shirkaasi ka cudur daartay ka qaybgalkiisa. Jaamac Dabaraani, Somali Channel, Nairobi.